Halkan waa Tilmaan TV oo naga suginayna wararka ugu dambeeyey. War deg deg ah: ciidanka TPLF oo sheegay inay soo rideen diyaarad, soona saaray caddayn oo ay tusayaan inay qabteen bayloodkii iyo diyaaraddii raqdeedii ama gubitaankeedii, iyagoo markaasi sheegay in diyaaraddaasi ay duqeynaysay shacabka Tigree, haddana ay gacanta ku hayaan bayloodkii diyaaradda waday oo ay waraysi ka qaadayaan warbaahintooda DW. Waxay ahayd shalay markii ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyaha ciidanku ay sheegeen inay qabteen Makalle, uuna dhammaaday operationkii ama phase-kii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayey, siay sheegeen, magaalada Makalle. Laakiin uma muuqato in ay dagaalkii dhammaaday, maadaama ay TPLF ay bilowday inay gantaalo ku rido Asmara, maantana ay warar kale sheegayaan inay gantaalo kale ku rideen Asmara oo ah 29 bisha. Madaxweynaha kiliga Tigreega oo message u diray, fariin u diray warbaahinta Reuters, ayaa sheegay inayna marna isdhiibeynin ciidanka TPLF ee Tigreega oo ay dagaalamayaan, sida ay sheegeen. Waxaa kaloo uu message kale u diray oo iyadana uu ku caddeeyey in ay qabsadeen magaalada Aksum oo ah magaalo qadiimi ah oo laga qabsaday wiiggii horeeto ciidanka Tigreega. Warkan ayaa la wadaagay warbaahinta shaqaale u shaqeeya dowladda oo arrinta Eritrea dhexdeeda si hoos ula socda. Waxay sheegeen in dhammaanba dowladdu ay u yeedhay dadkii kaydka ahaa ciidanka reserve army la odhan jiray oo ilaa iyo 60 jir wixii ka yar, islamarkaasina loo furay tababaro, dadkaas oo isugu jira dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda, shaqaalaha, macallimiinta. Wararka ayaa sheegaya in dadkaasi ay muddo 3 wiiga loo tababarayay sida qoriga loo rido, tababar ciidana la siinayay. Warar kale ayaa sheegaya in durbe la keenay dhinaca xadka u dhexeeya Tigreega iyo Eritrea, halkaas oo ay ka muuqato inay Eritrea isu diyaarinayso dagaal uga yimaada dhinaca Tigreega. Waxaa berita lasugu yeeray dhammaanba baarlamaanka dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi su-aalo laga weydiinayo Abi Axmed. Waa markii labaad 6 sano oo si emergency ah oo baarlamaanka isugu yimaado, waa House of Federationka, halkaasi oo Abi Axmedna uu ka jawaab bixin doono dagaalka lagu qaaday Tigreega iyo dadka faraha badan ee 45,000 ee qaxootiga ee galay dalka Suudaan iyo cadaadiska uga imaanaya adduunweynaha. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee ku sugan magaalada Makalle ee caasimada kililka Tigreega oo gacanta ku haysa isbitaalka weyn ee Makalle ayaa sheegtay in ay la tacaalayaan oo ay ka tira bateen dadka dhaawaca ee la keenaya isugu jira askarta iyo shacabka. Waxa ay sheegeen in dawadii ay gabaabsi tahay. Xataa waxay sheegeen in ay ka dhammaadeen boorsooyinkii lagu ridayay meydka lagu aasi lahaa. Waxay sheegeen in ambalaasyadoodu ay soo gurayaan dad badan oo dhaawaca iyo dad dhintay ay soo gurayaan. Waxayna halkaasi ka muuqatay in dagaal xun uu ka dhacay halkaasi oo duqaymihii ay ciidanka cirka duqeeyeen ay dad shacaba ku dhinteen ayaa halkaasi caddaynaysa, iyagoo aada uga welwelsan xaaladda dadka isbitaalka ku jira. Waxaa kaloo ay sheegeen in 80% dadka halka ku jira ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalka. Ergada Midowga Africa ayaa ka noqday gacmo maran kula noqday South Africa. Hogaaminta iyo as-aaska Midowga Africa waxaa lahaa Etoobiya. Tallaabooyinka ay Etoobiya qaaday ma kala diri doontaa jiritaanka Midowga Africa? Wax yar ka hor inta aysan ergadan Midowga Africa imaanin Etoobiya, iyaga oo raadinaya xaalad abuurid nabadeed dagaalka ka socda waqooyiga Tigree, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa amray waxa uu ugu yeedhay wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka uu ku soo celinayo sharciga iyo kala dambeynta. Waa tallaabo lala yaabay. Saddexda mas-uul ee kala ahaa madaxweynihii horeeto ee Mozambique, madaxweynihii horeeto ee Liberia, madaxweynihii horeeto ee Koonfur Afrika ayaa markii ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed inay sii ayaa wuxuu u sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ciidan oo ay wadaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan dad matala TPLF. Ra-iisul wasaaraha isaga oo soo qaatay qodobka Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaaraha oo ku celceliyey in ciidanka federaalku ay wadayaan howlgalka sharci ah dalka gudihiisa ah, loona baahan yahay inuu adduweynuhu ay faragelin. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo qaatay qodobka Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha oo ku celceliyey in ciidanka federaalku ay wadaan howl sharci oo dalka gudihiisa ah, loona baahan yahay in adduweynuhu ay joojiyaan faragelinta dal xor ah arrimihiisa khaaska ah. Laakiin nin khabiir ah oo ku takhasusay sharciyada caalamiga ah ayaa sheegay isticmaalka qodobka sharciga Qaramada Midoobay inaad dagaalka sii wado wuxuu ka soo horjeesanayaa ujeeddada sharciga. Booska ay Etoobiya taagan tahay sharcigan ma khuseeyo. Waxaa kale oo uu khabiirkan sheegay in dagaalka Etoobiya dhexdeeda ah oo hadda yahay mid caalami ah.
Sababtoo ah dagaalka waxaa ku jira, ayuu yidhi, ciidanka Eritrea. Qaxooti kumanaan ah oo 45,000 gaaraya ayaa xadka gudbay oo qaxootinimo weydiisay dowladda dariska ah. Sidoo kalena Qaramada Midoobay waxa ay qaadatay mabaadi'da looga hortegayo dowladaha ku tagrifala qaacidada faragelinta la'aanta si ay u sii wadaan faldambiyeedka lagu xasuuqayo shacabka. Ilaa iyo 1981-dii xalinta khilaafaadka waxay ahayd waajib iyo xuquuq. Laga soo bilaabo 2005-tiina dowladahana waxaa mas'uul ka saaran yahay inay ilaaliyaan dadka rayidka ah meelaha ay colaadu ka socoto. Arrintan ma noqon kartaa dembiilayaal dagaal? Isaga oo diidaya dhexdhexaadiyaasha Afrika, Master Abiy Axmed ma ahan keliya inuu iska diido hindisaha nabadda, wuxuu la tartamayaa mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika, tani oo horseedi doonta in Afrika uu burburo. Qodobka afraad ee xeerka qaab dhismeedka Midowga Afrika, kaasoo ah Itoobiya aqbashay 2002-dii, wuxuuna qeexayaa faragelin la'aan dowlad xubin ka ah arrimaha gudaha ee dalka kale mid kale. Laakiin tan waxaa isla markiiba raacaya qodobka 4H ama 4H oo siinaya Midowga Afrika inay farageliso dowlad xubin ka ah African Unionka, iyaga oo la tixgelinayo duruufaha adag ee kala ah dembiyada dagaalka, xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha. Arrintaas oo loo magac daray waajibaadka aan dan laga lahayn, waxaana la qaatay qodobkan wixii ka dambeeyey xasuuqii Ruwanda ee ka dhacay 1994-tii. Halka warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh in wiil kasta qabanno. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka codka aan lahayn ee Soomaaliyeed buu u hadlaa. Waxaan tooshka ku daarnaa meeshii dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Fadlan subscribe ku samee YouTube channelka, u dir saaxiibada, naga follow garee Facebooka si aad ula socoto barnaamijyada aan qabanno wiig kasta, kuwaas oo aanu ka hadalna xaaladda degdega ah ee dalka Itoobiya iyo dhammaanba geeska Afrika. Tilmaan TV waa TV-gaagii u adeegaa ummadda Soomaaliyeed. Tooshka ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibkaa wax looga qabto.